Waa tii aanu u soo marray jidka dheer ee ilaa maxkamadda ay inala gashay. Runtii aniga farxad gaara bay ii tahay iyo kooxdii hawsha aan ku wada jirnayba farxad gaara bay noo tahay inaanu markaanu aragno urur cusub oo la furayo oo lagu dhawaaqayba, waxay noo tahay farxad gaara, waayo waa sidaanu doonaynay. May ahayn waxaan anagu doonaynay keligayo inaannu ka faa'iidaysanno, waayo dee wax la wada lahaabaabay ahaydoo waanu ogeyn in la wada leeyahay. Markaa sidaasaanu uga shaqaynaynay. Cid calaf kulena Ilaahay baa og, cid calfan doontana Ilaahay baa og. Laakiin waxa muhiimkaa ee runtii quruxda badani waxa weeyaan in sidan oo kale loo tartamo, maxaan ku idhahdaa, urura loo furto, dadku xuquuqdooda siyaasiga ee dastuuriga ay helaan. Intaasaaba quruxa oo ku filan qofkii wax kala garanaya. Waa mahadsantihiin. Runtii ururkan Halgan aynu maanta joogno xafladdiisa daahfurka, dee waad wada garanaysaan, waxaa hogaaminaya mujaahidkii weynaa Cali Gurey, oo runtii aynu xagga siyaasaddana runtii ra'yigiisa aynu wada dhegaysanno. Weliba wuxuu dheer yahay qolada faciisa, wuxuu dheer yahay social mediaha, baraha bulshada ku jira, waa waxbuu qoraa. Isagu ma had isaga da'diisu way hadashaa uun, laakiin isaga wuxuu dheer yahay waxbuu qoraa. Runtiina had iyo jeer mawaaqiftiisu way cad yihiin, waana maxaan ku idhahdaa, waa markay qoraalka tahay iyo markay hadalka tahayba, waa nin halkuu istaago ay tahay mowqif, isla markaana mowqif cad oo weliba uu isku dayi karo. Waa nin awoodi kara inuu ka dhaadhiciyo dadka mowqifka cad u taagan yahay, mana gabado, mana soo warwareego ee wuu abbaaraa sida runtu tahay. Waana jecelahay anigu styleka. Intaa kadib waxaan u gudbayaa kelmadda labaad oo aan ka odhanayo, kelmadda saddexaad aan ka odhanayo dowladnimadeenna. Dowladnimadeenna runtii sidii aynu dowlad u noqon lahayn weli waxay ku jirtaa gacan, waa gacan uur ku jirta. Waxay u baahan tahay dadaal badan. Waxba ha eeganina, maxaan ku idhahdaa, magacan aynu ku dhawaaqnay iyo maxaan ku idhahdaa haykalkan aynu samaysanay aynu leenahay. Baarlamaan baanu leenahay, golo wasiiraanu leenahay, allahuma salli calaa Maxamed, maxkamadaanu leenahay. Waxba qalfoofkan ha eeganina. Waxa muhiima waxa ku dhex jira, maxaa nuxuree ku dhex jira ayaa muhiima. 30 sano ka bacdi nuxur badani kuma jiro haddaan runta idiin sheego. Annagu da'dayadani sidaan u eegaynay da'da naga weyn aanu isu lahayn malaa waxbay soo wadaanoo jabbay la maagan yihin. Aniga 50 jirkii bay caddaatay inaan waxba soo wadin. Laakiin sidaan idiin sheegay, Cali isagu wuu ka duwan yahay. Cali isagu waa gaar isagu, laakiin guud ahaan marka la isku qaado gruubkooda da'dooda naga weyn, sidaanu isu lahayn jabbay la maagan yihinoo malaa waxbay ogyihinoo malaa waxbay garanayaan, wallaahi kama xishoonaya inay idhaahdo wax alla waxay garanayaan ma jirto. Annagiina waxay nagu dileen sugid bay nagu dileen. Marka waxaan odhan lahaa qolada annagana naga dambaysa, wakhti badan iyaanaa idinka lumin. Haddaanaan waxba garanayn waxaana tidhahdaa na dhaafa. Qolada naga dambaysa hore go'aanka ha u gaadhaan oo yaanu ka lumin waktigii annaga naga lumay, yaanu ka lumin. Waayo xisbiyaynu samaysannay, dowlad baynu samaysannay, bahashii xaggii dambe wuxuunbay ka noqotay uun, xaggii dambe waxay ka noqotay uun abtirsiin iyo reernimo uunbay xaggii dambe ka noqotay. Marka waxay iska imika dushii bay u soo baxday bade, markii hore hoostay socotay.
Horta waxan waa dhaqankeennii, waxaan dee reernimada iyo maxaan ku dhaha qabyaaladdu dhaqankeenna way ku jirtaa, laakiin marna waa hoostay fadhidaa, marna waa la kaakiciyaayo, waa lagu walaaqaa, waa laynagu walaaqaa. Marka hoosta weligeedna way iska fadhiday, laakiin intii Kulmiyahani yimi, Kulmiye intuu Kulmiye yimi, runtii bahashi wuu inagu walaaqay. Markaa huubadii iyo wixii oo dhan baa isku walaaqmo, iminka wax alla wax la kala garanayaa ma jirtaba. Waa mahadsantihin. Dee markaa waxaynu u baahannahay annagu annaga nidhi waar bahashii hala kala sooco. Halkudhig waxaanu ka dhiganay haddaanu dal jirnahay, hala kala sooco abtirsiinta iyo siyaasadda. Bal huubada ayaa inaga fadhiisiya horta. Huubada haddii laynaga fadhiisiiyo, anu meesha ha laga saara maan idhaahdeen, waayo dhaqankeenna waxaa ku jira wax badan oo wanaagsan, wax badan oo wanaagsan baa ku jira, laakiin marka siyaasadda lagu laaqo ayuu fool xumaanaya. Marka waxaan lahaa inta la fadhiisiyo ha la kala miiro dhaqankeenna wixii wanaagsan. Odayaasheenna kaalin weyn bay inoo hayaan. Iminka odayaasha reeraheedu hamoodina inaanay hawl weyn inoo hayn. Maxkamadaha iyo bilayska shaqaday la qabtaan moogtihiin. Maxkamadaha kiisaska gala 90% bannaankaa lagu dhammeeyaa. Bilaysku tallaabo ma qaado ilaa odaygu la shaqeeyo. Waxaasoo dhani waxay ka imanayaan, maxaan ku idhahdaa, godoloolo ku jirta nidaamka shaqee garsoorka iyo bilayska. Iyagii baabay kula soo wada ciireen imka shaqadii. Waa wada ogtii badde, bilayska iyo maxkamaduhu odayaashii bay kula soo ciireenba shaqadii. Maxaa loo baahnaa? Inay yareeyaan marba marka ka dambaysa doorka ay odayaashu ku leeyihiin cadaaladda iyo garsoorka ay yareeyaan oo loo guuro nidaamkii dowladnimada iyo garsoorka caadigaade. Laakiin kii dhaqanka ayay ka maarmi waayeen oy kula soo ciireen. Iska daa maxkamadaha, waxaad arkaysaa xisbiyadii aynu doorannay oo kula soo ciiray odayaashii. Ilaah baa kugu dhaariyey, maxay yidhaahdeen berigii dhoweyto? Waxay yidhaahdeen xildhibaan ma qorayno, xildhibaan ma sharaxayno, xildhibaan aan reerkiisu noo keenin bay yidhaahdeen. Waxaas waa kula soo ciiris. Maxaa moodaysaa? Waa kula soo ciiris, waa kalsooni darro haysa iyaga, waxa weeye aragti la'aan haysa weeyaan iyaga. Marka waxay doonayaan inay, maxaan ku dhahdaa, dadka iibsadaan oo ay iibsadaan dareenkooda oo dareen qabiil oo, maxaan ku dhahaa, caatifada ay taageero kaga helaan, maadaama aanay haynin barnaamij siyaasadeed iyo mid fikir oo ay dadka ka iibiyaan. Markaa dowladda gebigeediiba odayaashii bay ku soo ciirtay. Anigu odayaasha wallaahi abaal weyn baan u hayaa, waayo waxaan ogay hawsha hayaan. Siyaasaddu markay murugto iyagaa soo gurmanaya. Waxay soo gurmanayaan wax kale hamoodina ma aha, wax kale uma soo gurmanayaan. Waa godoloolo ku jirta nidaamkeenna siyaasadeed iyo garsoor iyo hay'adaheenna ku jirta weeyaan. Marka dhaqankeennu ilaa iminka dowladnimadii buu inala xalinaya, waa dhaqan wanaagsan. Anigu waxaan ku soo gebagabayn lahaa, haddaynu nahay xisbiyadan cusub ama ururadan cusub, aynu ku dadaallo sidii odayaasha aynu ugu celin lahayn xeradoodii, xeradii dhaqanka sidaynu ugu celin lahayn, kaalinta ay ku leeyihiin dowladnimada iyo garsoorka iyo cadaaladda iyo siyaasaddana sidii aynu u yarayn lahayn maalinba maalinta ka dambaysa aynu falowgeed qabanno. Inta ka horraysana iyagu waa inoo diyaar mar walba. Haddii laakiin aynu hanan kari weyno, dee sheekadu waxay noqonaysaa axdi qarameedkii markaa in lagu noqdo, waayo axdi qarameedkii dee ayaa ka wanaagsanaa kan iminka aynu ku jirno. Iminka waxaynu noqonnay sidii dacawadii la yidhi tallaabadeediina way ka tagtay, tii nebigana way gaadhi weyday, axdi qarameedkiina waynu ka tagnay, dee dastuurkiina kuma dhaqmayno. Markaa meel dhexe, meesha dhexe waynu ku dhimanaynaa. Marka walaalayaal, waxaan odhan lahaa si aynu meeshaa dhexe uga bixi lahayn aynu u guntanno. Taasay ku xidhan tahayna maanta dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna ay ku xidhan tahay. Aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.